Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen urur dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Hormuud, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, waxgarad iyo dhallinyaro tiro badan, ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxqabadka guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Hormuud Sagal Kayse Radiye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantood sheegay inuu shahaadooyin mutaystay iyo wax ka badanba guddoomiyaha gobolka Togdheeri.
Waxa weeyaan ururka haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxaa la asaasay bishii labaad 2016-kii 21-keedii. Ma aanaan qaban karneen annagu wixii aanu soo habaynay haddii aana la gacan qabanin ama aana la taageerin amana mooraan nala siinin. Ammaanta faraha badan leh ku dhacaysa guddoomiyaha waxaa kooskareeyey annaga oo cadiban doonayna inaanu iskaashanno, balse habkii aan u samayn lahayn la ayuu guddoomiyuhuna gacan qabtay isagoo cusub muddo yarna jooga. Waxaan leenahay guddoomiye, waad mahadsan tahay. Haadan xafladda u qabanay inaanu ku guddoonsiino guddoomiyaha magaalada Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, taasaanu isugu soo abaabulay halkana dhalinyaradu isugu timi.
Waa maseeraan ku talagalay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo. Yahay Togdheer way horu marto, waxaa yimi halyey Hanaad Maxamedoo howlqabadahoo heer sare ka dhigay haybhaybtii iyo hadalkii Togdheer lagu xamanaye, hoosu riixaye qabyaalada ahaa hadda laga baxyo, dhalintii Togdheer isku hiratayo maanta waa hal qura.
Waxaa farxad ii ah ka soo qaybgalka xafladdan qaaliga ah ee ururka Hormuud ku soo diyaariyeen ama ay ku soo bandhigeen waxqabadkii guddoomiyaheenna gobolku uu ka qabtay gobolka, iyagoo shahaad sharaf bixinaya. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Ugu dambayntii waxaa xafladdan soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, isagoona u mahad celiyey ururkan dhallinyarada ah.
Ururka Hormuud muddo yar buu dhisnaa, wax fara badan, waxqabad fara badan bay muujiyeen. Waxa aan maanta dee la malayn karinba halka ay ka abaareen ama qabyaaladii ama tahriibtii, intaasoo mashruucna way la yimaadeen. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan doonaya inaan kelmad idhaahdo caawa, rag iyo dumarba, active party xanta yaree hoosee jirta un oo ah qabyaaladda. Halkudheg baynu samaysanaynaa. Halkudheggaa waa riwaayaddii nabadu inoo dhigeen, qabyaaladda aas qaran baynu u samaynayna.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, waxgarad, dhallinyaro iyo martisharaf badan. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.